الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وسم في شاة بها هدية ثم اصطفى صفية صفية. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii siirada ahaa. Waxaa noo dambeeyey guurkii Uma Xabiiba Ramlat bint Abi Sufyaan. Waxaan soo tilmaanay gabadha iyadoo dhulka Xabashada ku maqan inuu nabiga guursaday, una guuriyey boqorkii Xabashada waagaa maamulayay, inuu nabiga u guuriyey, meherkiina uu isaga ka bixiyey ayaan soo tilmaanay. Aabbaheedna uu gaal lahaayoo wiil uu adeerkeed dhalay, Khaalid ibna Saciid ibna Alcaas, oo ibna camiha adeerkeed uu dhalayna ay ka weli dhigatay oo isaga uu u guuriyey ayaan soo tilmaanay. Waxaa kaloo soo tilmaanay Khaybar intuu nabiga ku maqaynay Madiine soo gaartay oo saxaabadii u dambaysay oo imaaday ay la socotay, oo nabiga markuu ka soo laabtay Khaybarna xaaskiisii oo sugayso u imaadoo la guri tagay ayaan soo tilmaanay. Kadib sheekh wuxuu yidhi: wasumma, waxaa la sumeeyey, fii shaatin, ribaa la sumeeyey, shaat neef ari ah, hadiyatan xaal u yahay neefkaa la sumeeyey hadiyad nabiga loo soo hadiyeeyey, biha ay fii hadihi sana, biha ay fiiha fi sanati asaabica, sanadkii toddobaad ee hijriyadu ayaa nabiga waxaa loo hadiyey oo la soo siiyey neef ari ah oo la soo sumeeyey. Uma intaa kadibna istafaa, wuu doortay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Safiyatan, Safiyatu bintu Xuyey ayuu nabiga doortay oo dee uu guursaday weeyaane. Safiyatan xaal ay tahay mid uu naftiisa uu doortay, ikhtasahaa binafsihi, naftiisa ayuu nabiga ku gooni yeelay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Sheikha raxmatullaahi calayhi beydkan wuxuu nooga sheegay laba arrimood. Midda koobaad, sumaynta nabiga la sumeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo guurkii Safiya, labada ayuu nooga sheegay. Sanadkii toddobaad, gaar ahaan Khaybar kadib, bismillah, nabiga markuu la wareegay Khaybar uu gacanta ku dhagay, sanadkii toddobaad dhexdiisu ayaa nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey neef ari ah oo nimankan yahuudeed baa u soo hadiyeeyey, lasoo kariyoo lasoo shiilay, la solay oona la sumeeyey. Waxaa suntaa nabiga ugu dartay oo u soo dhiibtay gabar la yidhaahdo Zaynab bintulxaarith Alyahuudiya. Gabadha ayaa nabiga sun ugu soo dartay una soo hadiyeysay. Waxaana qabay nin la yidhaahdo, horena dhowr jeerna usoo sheegnay, oo nimanka reer Banu Nadiir ama reer Bani Nadiir oday uu ahaa, la yidhaahdo Salaam ibna Mishkam. Salaam ibna Mishkam ninkaa xaaskiisa weeye. Iyada ayaa sun nabiga ugu soo dartay oo usoo hadiyeysay oo nabiga usoo dhiibtay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bal markay usoo dhiibaysay way weydiiso, waxay tiri: war nabiga xaggee uu ugu jecel yahay hilibka la cuna, qaybtee ugu jecel yahay? Waxaa loo sheegay garabka inuu nabiga si goona u jecel yahay. Garabkii bay sunti ku badisay, sunti bay garabka ku badisay. Nabigana waa loo keenay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga wuxuu maagay inuu cuna garabkii. Markuu nabiga qaniinayba garabkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: waan sumaysanahaye, iska kay jir, waa liisoo sumeeyey. Kadibna wuu tufay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuu iska dhigay. Waxaa kaloo nabiga la jiray saxaabi la yidhaahdo Bishir ibnulbaraa. Saxaabi la yidhaahdo Bishr ibnulbaraa ayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la joogay. Saxaabigaana wuu cunay, saxaabigana wuu cunay radia allaahu canhu wa ardaah. Markii garabkii uu nabiga la hadlay, nabigana wuu ogaaday garabkan inuu sumaysan yahay, ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu u yeeray nimankii reer yahuudeed. Su'aalo badan ayuu nabiga weydiiyey, in badanna way ka been sheegeen. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa waa nin wixii lagu taageeraye, wuxuu nabiga ku lahaa: been baad sheegaysaan, warkaad sheegteen waa been, sidaan baa run ah. Waxyaabihii u dambeeyey waxaa ka mid oo nabiga weydiiyey: maxaa idinku xambaaray Horta ri ma sumayseen? Yiri neefka arigood iisoo dhiibteen sun ma ku soo darteen? Haabay yidhaahdeen. Kadibna wuxuu ku yidhi nabiga, maxaa idinku xambaaray inaad iisoo sumaysaan oo sun aad iisoo qooshtaan, maxaa idinku xambaaray? Waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynay inaannu laba arrin kala ogaanno. Haddii aad beenlow tahayna dhibkaad inaan ka nasanno, dhibka iyo duulaanka iyo barakacintaad nagu hayso inaan horta ka nasanno. Haddii aad nabi Ilaahay tahayna inay waxba ku yeelaynin baan ogaanayoo laguu sheegi doono, lagaaga digi doono, ayay ku yidhaahdeen nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa odayaashoodii, laakiin gabadhu waxay doonaysay inay nabiga disho, ay nabiga ku disho ayay doonaysay. Oo riwaayaadka qaar waxay tilmaamaan inay iyadiiba la keenay, nabiguna uu ku yidhi, maxaa arrinkan kugu xambaaray sababta? Kadibna ay tiri, waxaan doonayay inaan ku dilo ood ku geeriyootid. Nabiguna wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maa kaana allahu liyusallitaka calaya, Ilaahay iguma kaa sallideeyo, Ilaahay ma ahan mid adiga ugu kaa yani ugu kaa sababayoba ma ahan. Saxaabada waxay ku yidhahdeen nabiga Ilaahay miyaanan dilaynin? Nabigu wuxuu yidhi, ha dilina, iska dhaafo. Nabiga naftiisa uma aargoosan jirin weligii. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nabi Maxamed wax isaga loo geystay daatadiisa uma aargoosanin, ilaa un ina xurmadda Ilaahay, diinta Ilaahay meel looga dhaco oo alla dartii uu aargoosto un mooyaane. Kadibna saxaabigii Bashir ibnu Macruur ayaa suntii u geeriyooday, ee iyadu ay siisay. Wadaadadu marka waxay ka doodaan ma la dilay mise lama dilin. Sida raajixa waa in la dilay, markii dambe qisaasna loo dilay, qisaas loo dilay. Nabiga marka hore wuu cafiyey, uma doonayn isaga daatadiisa inuu u argoosto. Markii dambe uu xugum sharciga uu gabadhan ku qumay oo saxaabigii sumaysan u geeriyoodayna waa la dilay oo waxaa loo dilay qisaas. Bacd alculamaana waxay qabsadaan atharkii koobaad oo hore oo ahaa nabiga markay saxaabadu ku yidhahdeen aan dilno, uu nabiga ku yidhi maya, ha dilin, iska dhaafo, ayay qaar ku dhagaan waxay yidhahdaan way islaamtay oo nabiga waa iska dhaafay. Sida Zuhri baa wariya, wuxuu ka wariyaa Cabdirasaaq can Macmarin inuu nabiga ku yidhi nabiga inuusan dilin, laakiin waxaa xoog badan akhiiran in la dilay gabadha, in la dilo. Aathaar sidaa tilmaamay dhammaanteed waa aathaar mursala ah, laakiin athar waxaa jiro marfuuca oo tilmaamayo min athar Abi Hurayra ah nabiga inuu dilay markuu dhintay saxaabigii Bishr ibn Albaraa. Saxaabiga markuu geeriyooday suntii iyada siisuu u geeriyooday inuu nabiga dilay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa baana raajixa ahoo markii dambe waxaa loo dilay qisaas, oo nabigu wuxuu u dhiibay awliyaau dami, raggii uu ka dhashay ama qoladii uu ka dhashay, raggii ilma adeeradii saxaabiga ay dishay, iyagiina qisaas ayay u dileenoo way qisaasteen oo qisaas ayay u dileen gabadhaasna. Gabadha sida ayayna doonaysayoo xugumkaa iyo xumaanta aadka u qaabka daran, dee xumaanta ay nabiga iyo saxaabadiisaba ay kula kacday ridwaanullaahi calayhim. Culammada waxay isweydiiyaan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi miyuu geeriyooday si caadi ah mise waa la dilay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Bacd alculamaa waxay tilmaamaan nabiga in la dilay oo u geeriyooday suntan oy gabadhan ay dishay sabab u ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaalana nabigiisu uu u kulmiyey laba manqabo ama laba darajo. Darajatu nubuwa hore uu haysto nabiga u ahaa sooma, shahiidnimona loo raaciyo, cumrigiisa Ilaahay ugu khatimay shahaado. Leannu shahaadadu qofka inuu shahiido oo xaqnimo uu ku shahiido darajo la gaaraya ma ahan, darajo la heli karana ma ahan. Bal waxaa soo aroortay qofka muslimka ah inay sunno tahay inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay shahaado ku dilo, xataa haddii uusan ku geeriyoonin shahaadadu gurigiisa ku dhinto, Ilahay baa daraja shahaado siinayo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin niyo saadiqa ah inuu cumrigaaga ku gabagabeeyey shahiidnimo inaad Ilaahay weydiisato waa min asunani alma'thuura, waana waxyaabaha loo baahan yahay, leanno darajo la gaari kara ma ahan. Culammada qaar marka waxay tilmaamaan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi garabka haba u sheegay inuu sumaysan yahay, waxuun ka mid ah nabiga ku tago, nabigu waxunbuu ka cunay, kadibna nabiga wuu shahiidayo suntaa sababteed ayuu u geeriyooday. Zuhri raxmatullahi caleyh wuxuu yidhaahdaa fatuwafiya rasuulullahi shahiida, nabiga waa loo oofsaday isagoo shahiida. Oo wuxuu u daliilsanayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi suntaa markii la sii kadib 3 sano ayuu noolaa, 3 sano Ayuu noolaa. Nabiga xanuunka u dambeeyu ku geeriyoodayna wuxuu dhihi jiray oo dadku u sheegi jiray: suntii naagtii yahuudiyadda ay siisay weli jirkayda kama bixin, weli waan la xanuunsanahay oo suntii ayaan dareemaya. Yacni maa ziltu ajidu min alaklati alatii akaltu min ashaat yowma Khaybara, kama zuulin jirkaygu inaan weli xanuunkeedii dareemayo i hayso suntii ama hilibkii aan ku cunay meeshii la yidhahda Khaybar ee sumaysnaa. Ilaahay markuu doono markii nabigiis inuu oofsado, wuxuu ka soo saaray oo uu soo kiciyey suntii jirkiisa ku jirtay. Iyada sababteed ayuunu u geeriyooday. Ilaahayna wuxuu u jamciyey mansab annubuwa wa maqaam ashahaada, shahaada iyo oo shahiidnimo lagu dhinto, iyo Ilaahay wuxuu u jamciyey nabinimadii uu horay nabiga u haystay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhaahdaa inaan 9 jeer dhaarto, inaan ku dhaarto nabiga in la dilay oo dee nabigu uu shahiid ahay, inaan ku dhaarto la dilay ayaa agtayda laga jacayl baday inaan hal mar dhaarto in yidhahda nabiga lama dilin. Wadalika biana Allaha jacalahu nabiyan, arrinkaana waxa uu leeyahy Ilaahay wuxuu ka dhigtay horta nabi, wattakhadahu shahiidan, shahiidna Ilaahay waa ka dhigtayo wuuba shahiiday. Acmash wuxuu leeyahay arrinka waxaan u sheegay Ibraahim, Ibraahim baan u sheegay. Yacni Ibraahimna wuxuu odhan jiray uu dhihi jiray saxaabadu waxay warin jireen inuu nabiga shahiidayo oo u geeriyooday suntii ay siisay naagta yahuudiyadda ah een hadda soo tilmaanay, suntii ay siisay inuu nabiga u geeriyooday. Caaisha radia Allahu canha ardaa waxay leedahay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh xanuunkii uu u geeriyooday markuu haayay, nabigu wuxuu igu dhihi jiray ama ku lahaa Caaisho: yaa Caaishatu, Caaishay, maa azaalu, kama zuulin ama igamaba zuulin oo kama zuulayo, ajidu, inaan helayo, alama aطacaami, cunnadii xanuunkeedii, alladii cunnadii akaltu aan cunay, bikhaybara, Khaybar aan ku cunay baa weli aan dareemaya. Marka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi culammada qaar baa sidaa maro, qaarna waxay yidhahdaan may, nabiga yani lama dilini, si caadi ayuu u geeriyooday. Waxa labaad ee dhacay waxay ahayd nabiga inuu guursaday Safiyatu bintu Xuyey, gabadha la yidhahdo inuu guursaday, waa gabadhii yahuudiyadda ahayd. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu guursaday gabadha. Aabbaheed Xuyey ibn Alakhtab ayaa la yidhahdaa, waa ninkii ugaasyada reer Banu Nadiir ka mid ahaa. Hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Bara bintu Samawal ayaa la yidhaahdaa hooyadeedna. Waxaa qabi jiray islaamka ka hore Salaam ibn Abilxuqayq ayaa qabi jiray, Salaam ibn Abilxuqayq. Oo Salaamkan wuxuu ka mid ahaa dagaalkii Axzaab nimankii soo abaabulay Maka aaday, isaga iyo Salaam ibn Mashkami ragga halkaa aadayuu ka mid ahaa. Ninka waxaa ugu dambeeyey gabadhu Kanaanatu ibn Abilxuqayq, nimay ninkaa walaalo ahaayeen. Labada nin waxay niman odayaal ahoo magac leh oo shucara ahoo nimanka yahuudeed ay ku xisaabtamaan. Ninkan dambe Khaybar baa lagu dilay, nabigana salawaatullahi wasalaamu calayh wuu soo qafaashay oo waa lasoo qabtay, iyadoo dee dadkii sabaayaadkii lasoo qabtay reer Israa'iil, reer bani yahuudeed ama nimanka reer Banu Nadiir, cafwan, reer Banu Nadiir ayay ka mid ahayd. Qori ahaan waxaa u helay saxaabigii la odhan jiray Dixyat Alkalabi, saxaabigii uu Jibriil isu soo ekaysiin jiray. Jibriil suura bini aadam markuu ku imaadayo saxaabadan uu imaado, saxaabigan suuraddiisa ayuu Jibriil ku imaadi jiray. Dixyat Alkalabi saxaabiga ayaa markii koobaad helay. Kadibna saxaabada waxay ku yidhahdeen: nabiga Ilaahi, gabadhan qofaan adi ahaynba uma habboona, adiga unbay kuu habboon tahay. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabigii wuxuu ku yidhi: gabadhan iska soo celi, booskeedana waxaad qaadataa addoommaha kale waxaad doontay. Yacni saan u firfiiriyo, qofkaad ku qanacdo adigoo doonaysa kala bax, gabadhanna soo celi ayuu nabiga ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على
Marka nabiga wuxuu ku yidhi Dixyat Alkalabi, wuxuu ku yidhi: khud jaariyatan min asabiyi hayraha, gabar kala qaado oo kala bax, laakiin iyadu soo celi. Nabiga wuu xureeyey waana guursaday nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummahaatulmu'miniinka ayay ka mid tahay gabadha. Gabadha khasaa'isteeda waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala de adeerkeedna inuu nabi ka dhigay, aabbaheed ama awowaheed, awowaha de waa aabbaha nabi buu ahaa, inuu haddana guursado oo cumrigeeda loo ugu khatima nabi ayuu Ilaah subxana wa tacaala dee u qadarayo. Khasaa'isteeda ayaa ka mid ah waxyaabaha ay goonida la leedahay. Oo gabadhaani waa min tafiirti Haaruun weeyaane, Nabiyullaahi Haaruun calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wasalaam ayay ku abtirsatay oo awoowo u ah gabadhan. Adeerkeedna waa Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Saygeeda ama ninkay u dhaxdayna waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiidka Anis athar ajra uu soo saaro Axmed iyo Tirmidi, Abu Yacla, Albaanina uu xasaniyo, baa Xafsa binti Cumar baa waxay ku tiri gabadha yahuudeed, waxay ku tiri ibnatu yahuudiy, waa gabar yahuudeed un. Way murgootay, arrintaabaa dhibtay, way ooysay. Iyadoo ooyeyso gurigeeda ku jirto nabiga u imaada, wuxuu ku yidhi: maxaad la ooyeysaa, maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri: nabiga Ilaahi, Xafsa sida ay ugu tiri. Nabi wuxuu ku yidhi: adigu waxaa tahay ibnatu nebiy, gabaruu nabi dhali baa tahay. Wa ina cammaka nabiy, cammaki nebiy, adeerkaana waa nebi, Nabilahi Muuse oo ka wada. Wa inaki la taxta nabiyin, nabina waad la joogto, waad la nooshahay. Dee wax lagugu faani kara maba jiraanba, axad kuu faani karo oo adig ku liidi kara miyaa jiro? Aabbahana waa nabi, adeerka waa nabi, saygaagana waa nabi. Waa khasaa'is uu Ilaahay siiyey. Ibnulqayimna wuxuu yidhaha Jalaa Afhaamka, waa waxyaabaha Alle uu ku gooni yeelay gabadhan ayay ka mid ahayd arrinka iyada ahi. Marka gabadhan waxay ahayd gabadh aad iyo aad u qiimo badan oo mu'minad ah, min ummahaati lmu'miniinna ka mid ah ayay ahayd. Wa summa, waxaa la sumeeyey, fii shaatin, rid baa la sumeeyey sun lagu soo daray, hadiyatan xaal ay tahay rida hadiyad nabiga loo soo hadiyey, biha ay fiiha, fii hadihi sana, sanadkan dhexdiisu. Uma istafaa, nabiga wuu doortay oo wuu guursaday, Safiyatan, gabadha la yidhahda Safiya. Safiya xaal ay tahay miduu nabiga naftiisa u door, Safiya uu naftiisa u doortay, yani ikhtasahaa binafsihi, naftiisa ayuu nabiga ku gooni yeelay. Islaantaa nabiga sumayso sunta usoo dhiibtayna, gabadha aan soo tilmaanay magaceedana, akhiiran qisaas ayaa loo dilay sida raajixa ah. Uma atat waman baqiya muhaajiran wacaqdu Maymuunata kaana alaakhira. Uma atat, waxaa timaaday Umu Xabiiba weeyaan. Umu Xabiiba ayaa timaaday, gabadhii iyadoo xabashada ku maqan oo nabiga guursan soo tilmaamayn. Wamanna way yimaadeen, baqiya ku dib maray waa dhulka xabashadii, muhaajiran xaala kownay muhaajiriin ayihin kuwa halkaa u hijrooday na iyagana way imaadeen. Wacaqdu Maymuuna, Maymuunatu bint Alxaarith, nikaaxeeda ama caqdigeedu nabiga caqidana, kaana wuxuu ahaa alaakhira, guurkii u dambeeyey oo Nabi Maxamed guursada ama kii u dambeeyey dumarka ama hablaha nabiga u guursadayna gabadha guurkeeda ayuu ahaa. Labadan bayd laba arrin ayuu nooga sheegay. Wuxuu yidhi Uma Xabiiba Ramla, gabadhii Abu Sufyaan u dhalay hadda kasoo sheekaynayni, ee uu nabiga ku guursaday dhulka xabasheedu uu ku guursaday oo boqorka xabashiga uu u guuriyey, nabigu kama arbixiyey, ayaa soo guryo noqotay oo Madiina imaaday sanadka toddobaad dhexdiisu. Horena waa usoo tilmaano, nabiga markuu Khaybar ka soo laabtay iyadoo Madiina ku sugaysa ayuu nabiga u imaaday. Keligeedna maahan, iyadiyo saxaabadii kalena way imaadeen. Wuxuu yidhi Uma Xabiibaa imaaday, saxaabadii kale ee halkaa ku heray ee halkaa ku baaqi noqdayna way imaadeen. Sanadka toddobaad dhexdiisa ayayna imaadeen. Saxaabada waxaa oday oo Jacfar ibn Abi Taalib ayaa oday uu ahaa. Nabiga markuu dhammeeyey uu soo afjaray duulaankii Khaybar ayay iyagana soo galeen magaalada Madiina oy soo gaareen. Waxaa kaloo la socday nimanka Ashcariyiintu, Abu Muusa Alashcari iyo tolkiina way la socdeenoo Jacfar dib ayay soo raaceen oy la imaadeen. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabada imaaditaankooda aad buu ugu farxay, si gooni ah wiilkan oo adeerkii dhalin aad buu ugu farxayoo nabiga wuxuu yidhi: Yani ma garanayo, yani maa adri biayihima ana usaru bifatxi Khaybara am biquduumi Jacfara. Tii la igu farax gelinayo ama aan ku farxaba garan mayo, ma Khaybar baa liigu farax geliyo aan ku farxaa mise Jacfar soo laabashadiisa? Cumuuman saxaabada dhan ayuu nabiga ku farxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo saxaabada gabadha ayay la socdeen, iyagana soo laabteen. Ilaa 60 saxaabi bay ahayeen saxaabada, 60 saxaabi ayaa lagu qiyaasa saxaabada waagaa soo laabtay, yani sanadka toddobaad ee hijriyadu. Khaybar nabigu markuu dhammayna soo gaaray magaaladu, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wax buuna ka sii khaniimada oo qayb ayuu nabiga ka siiyey. Waxaa xigay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh guurka uu guursaday nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Maymuunatu binti Alxaarith Alhilaaliya. Gabadha guurkeeda iyadu islaamka ka hore waxaa qabay nin la yidhaahdo Mascuud ibnu Curwat Athaqafi baa qabay, wuu furay. Kadibna waxaa guursaday fi lislaam oo dib u guursaday saxaabi la yidhaahdo Aburuhm ibna Cabdilcuza ayaa guursaday, wuuna ka geeriyooday. Isagaa markuu ka geeriyooday ayuu nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cumri 26 gabar yar bay ahayd ayuu nabiga ku guursaday. Nabigu wuxuuna ku guursaday magaalada Maka cumratu lqadaa, cumrada la yidhaahdo markuu nabiga ka xalaaloobay ayuuna nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana sida raajixa ah. Aathaar tilmaamaa jirta nabiga intuusan xalaaloobin isoo muxrima inuu guursaday, taas yacni aathaar sidaa tilmaamaysaana jirto, mana tabar badnon. Sida saxiixa ah waa inuu nabiga guursaday isagoo xalaala cumrada markuu nabiga dhammaystay. Waxaana jira athar fi Saxiix Muslim ku sugan oo u wariyay wiilay iyada habaryartoo la yidhaahdo Bariida ibn Yaziid ibn Alasam, cafwan, Yaziid ibn Alasam uu ka wariyay, habaryar bay u tahay. Wuxuu leeyahay: xadaatnii Maymuuna, waa habaryartii Maymuuna bint Alxaarith, bint Alxaarith baa ii warantayoo waxay tihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama tazawajaha wahuwa xalaal. Waxay ii sheegtay nabiga inuu guursaday isagoo xalaal oo cumradii ka xalaaloobay oo dhammaystay inuu nabiga guursaday. Gabadhan Ibn Cabbaas iyo saxaabiga Yaziid ahba habaryar bay u ahayd, habaryar ay u ahayd. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhina waqtiga ayuu nabiga guursaday. Waxaa jira ahlu siyarka qaarkood inay tilmaamaan inay iyadu nafteeda u soo hadiyeysa nabiga oo ay ahayd gabadhii ay ku soo degtay wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiy an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Arrintaana nabiga keli bay u bannaan tahay, axad kale looma ogolo. Rabbi wuxuu leeyahay gabadhii mu'minaad ah hadday nabiga nafteeda u soo hadiyeyso, nabigana uu doono, way u bannaan tahay, nabiga ayna khaas ku tahay arrintaa iyada ayuu nabiga le salawaatu rabbi ayuu Alla leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin sida raajixa ah gabadhaan ma ahan gabadha isa soo dhiibtay nafteeda u hadiyeysa nabiga. Nabiga isaga ayaa doonay, waxaanu u doonay mawlihiisa la yidhaahda yani Aburaafic mawlaahu iyo nin kaloo ree ansaareed oo la yidhaahdo Aws ibna Khawla ayaa u doonay gabadha oo ka odayaal ahaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Madiine nabiga markuu soo galay oo cumradii u dhammaystayna wuu guursaday, waxaana weli u ahaa nabiga ku daray oo u guuriyey Cabbaas baa nabiga u guuriyey, wuxuuna mahar ugu dhigay ilaa 10 awqiya ayaa la tilmaamaa. Waxaa kaloo la yidhaha 400 dirham inuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku guursaday oo maharkeedu ka dhigayna ahlu siyarka qaarkood way tilmaamaan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu maharka dhacayna Maka wuu iskaga soo baxay, ilaan waan saan arki doono Maka 3 maalmood basaa loo ogolaay. Wuxuu ku dimariyey Abaraafic si uu de gabadha ugu soo qaado ugu keeno. Abaraaficna gabadha wuxuu ugu keenay meesha la yidhahdaa Sarif. Sarif ayuu nabiga gabadha ku aroosay, kula guri galay oo la degayoo uu ku aroosay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaarkoodna waxay tilmaamaan Jacfar ibn Abi Taalib inuu ahaa ninka Jacfar ibn Abi Taalib inuu u doonayna qaar tilmaamaa jira. Ahlu siirka qaarna waxay tilmaamaan inuuba Cabaas uu bandhiga oo ku yidhi war gabadhii waa garoobe, nabiga Ilaahay uma doonayso, nabiga sidaa ku guursaday. Si calaa kullin khulaasa, nabiga sanadkii toddobaad ayuu gabadhaa guursaday, Maka ayuuna ku guursaday, Sarifuuna kula guri galay. Axad alla axad ku doono u dirsadaba ha u doone. Gabadha waxay geeriyootay 51kii hijriyadu, Sarif nafteeda ayna ku geeriyootay, halkuu nabiga ku arooso kula guri galay ayayna ku geeriyootay, halka ayaana lagu duugay, halka ayaana lagu duugay. Waxaana ku tukaday Cabdillahi bni Cabbaas ayaa ku tukaday, waxaana qabriga dhigay wiil agoon oo iyada dhabteeda ku soo korisay in laba wiil oo iyada habaryar u ahayd, Yaziid ibn Alasam iyo Cabdullaahi ibn Shadaad ibn Alhaadi, oo walaalaheed ay iyada dhaleen, gabdhaheed iyada walaalo ay dhaleen, habaryar ay u ahayd, cafwan, ay habaryar u ahayd.
Habaryartood weeyaane. Iyo Cabdilaahi Cubaydillaahi, yani Cubaydillaahi saxaabi la yidhahdo, Cubaydullaahi Alkhawlaani, Cubaydullaahi Alkhawlaani saxaabi la yidhaahdo oo agoon ahaa oo iyadu dee ay dhabteeda ku soo korisay, cafwan, saxaabi aanan dhihin, Cubaydullaahi Alkhawlaani oo iyada dhabteeda ay ku soo korisay ayaa qabriga dhigay. Halkaa ayayna ku duugan tahay gabadha saxaabiyadda. Waxayna gabadh aad iyo aad u qiimo badan. Dahabi markuu ka taariikhaynayo aad iyo aad waraceeda iyo cibaadadeeda iyo qaraabo xiriirinteedu ayuu u tilmaamaa. Sidoo kale axaathaar iyo axaadiis badanna waa laga wariyaa, oo dadka wax ka wariya Ibn Cabaas baa ka mid ah, Cabdullahi ibn Shadaad baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Cubayd ibnu Sabaaq saxaabi la yidhahdaa ka mid ah, Cabdiraxmaan ibn Saa'ib baa ka mid ah, saxaaba fara badan, Yaziid ibn Alaslamka hadda sheegayn, Kurayb mawla Ibn Cabaas baa ka mid ah, mawlaaha oo Sulaymaan ibn Yasaar la yidhaahdo, walaalkii oo Cataa ibn Yasaar. Saxaabada faraha badan ama raggaa faraha badan, cafwan, saxaabani raggaa faraha badan ayaa ka wariyo gabadha iyadoo axaadiistana ka wariyo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyadana sanadka ayuu guursaday. Uma atat, waxaa yimaaday Umu Xabiiba weeyaane. Uma atat Umu Xabiiba, Umu Xabiiba ayaa timid, wamana way imaadeen, baqiya ku dib maray, muhaajiran xaal ay yihiin, ay muhaajiriina kuwa u hijroodiy oo ku maqnaa dhulka Xabashadu. Wa caqdu Maymuunata, Maymuuna mehersigeeda ama caqdigeedii ama guurkeediina, kaana alaakhira, wuxuu ahaa kii u dambeeyey ee uu nabiga guursado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ama uu caqido maharka u dambeeyo nabiga uu galo ama uu guurkii u dambeeyey uu nabiga guursado ayuu ahaa. Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi zaadka sida ayuu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay kaanat aakhira, yani aakhiru man tazawajaha, dumarka nabiga tii u dambaysay uu nabiga guursado ayay ahayd. Marka sanadkaana labada arrin ayaa dhacdayo, muhaajiriintii inay imaadeen, raggii Jacfar oo adiga u ahaa iyo Abu Muusa Alashcariya tolki oo 53 ilaa 52 lagu qiyaaso, gabadhan guurkeedana wakhtiga ayuu dhacay. Wa qablu islaamu Abi Hurayra wabacdu cumratu lqada ashahiira. Wuxuu leeyahay wa islaamu Abi Hurayra, wa islaamu Abi Hurayra, Abu Hurayra islaamkiisana kaana wuxuu ahaa qabla dalika, intaa ka hore. Wa cumratu lqadaa, cumrada la yidhaha cumratu lqadaa, cumradii ashahiirati caamkeed, cumratu lqadaa'i shahiirati caamkeed, waa tii uu gabadha dhex markuu nabiga ka xalaal noqdo u guursaday, bacdu intaa kadib ayay ahayd. Labadan bayd sheekh laba arrimood ayuu noogu sheegay. Arrinka koowaad, islaamka Abu Hurayra, saxaabiga weyninka badan ee jaliilka, xaafidu saxaaba cala alidlaaq, saxaabada ninka ugu xifdiga badnaa weeyaane. Nabigana wuxuu ka wariyaa 5374 xadiid ayuu nabiga ka wariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabigaana wuxuu soo muslimay sanadkii toddobaad ayuu soo muslimay. Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi waa nin reer Yamaneed oo reer Dawsi ah weeyaan, oo Yaman weeyaan, min usuuli Yaman, Yaman ayuu asalkiisa ka soo jeedaa. Sanadka ayuu soo muslim uu leeyahay. Shiikha siduu marayo waxaad moodaa inuu ka dhigayo Abu Hurayre islaamkiisi inuu ka dambeeyey Khaybaro. Abu Hurayre uu soo muslimay bacda Khaybara. Rag fara badan oo culamaa ahlu siyar ahna sida ayay maraan, bal qaar ijmaac tilmaamo oo ijmaac soo guuriya ayaa jira. Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa isagana ijmaac sheego, wuxuu leeyahay khilaafba kama taagnaba. Abu Daawuudka sidoo kaleeta wuu tilmaamaa, Ibn Cabdibari fi listiicaab, yani Alxaafid Alkhaaabi qariib alxadiidka ayuu isagana ku sheegay, Abu Nucaym fi macrifati asaxaaba, Bayhaqi raxmatullahi caleyh, Ibn Alathiir, Ibn Taymiya, wadaadadaas oo dhanba sida ayay maraan inuu waqtigaas soo muslimay. Ahlu siyarkana sida ayay u badan yihiin, laakiin waxaa la tilmaamaa islaamkiisa inuu intaa ka horeeyayo. Dufayl ibna Camar Addawsi ayuu nabiga marka koobaad diray. Nimanka reer Dowsna nabiga waa u duceeyo. Nabigu wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi Dawsan wa'ti biha", Ilaahu reer Dows soo hanuuniyo, islaamka soo geli, Ilaahowna keen. Saxaabiga ayuuna u diray. Waxay tilmaamay marka saxaabiga markuu tagay, marka koobaad waxaa war yeelay oo muslimay aabbihii, hooyadii way ku diiday, dibayna ka muslimi doontaa. Qofka labaad oo islaamka saxaabiga ku raacinayno Abu Hurayra ahaa, oo waxay tilmaamaan Abu Hurayra tolkii dhexdiisa, tolkii intuu dhex joogo inuu soo muslimay, islaamna uu ahaa, isagoo islaamaan uu soo hijrooday oo Madiine imaaday. Waqtiguu soo hijrooday baa waqtigii Khaybara, sanadkii toddobaad, laakiin islaamnimadiisina intaa ka horreysay ayay tilmaamaan. Xaafidka ayaa sidaa tilmaamay, fi lfatxi ayuu ku tilmaamaa raxmat ullaahi calayh. Kadalika Ibn Xibbaan fi saxiixih ayuu ku tilmaamaa oo wuxuu yidhahdaa: "Aslama Abu Hurayra bidawsin faqadima almadiina." Abu Hurayra tolkii intuu dhex joogo muslimay reer Dows, Madiinana wuu soo galay oo wuu soo hijrooday isagoo muslim ah, wuxuuna magaalada soo galay iyaduu Ka maqan yahay, uu ku maqan yahay meesha la yidhaahda Khaybar. Marka aathaartaas oo dhan waxay tusayaan islaamnimadiisa inay intaa ka horreysay, bal isagaa tilmaamaya, wuxuu leeyahay magaalada Madiina ayaan soo galay iyadoo uu nabiga ka maqan yahay, Madiinana oo odi ka yahay saxaabi la yidhaahdo Sibaac ibnu Curfuta, saxaabi la yidhahdo oday ka yahay. Salaada subax baan ku daba tukaday leeyahay saxaabiga. Anugu muslim aan markii magaalada soo galay kacadda ay arrinta ayada ah, yacni saabay tilmaamaysaa. Labadee suuradood uu ku tukay xataa wuu sheegay, wuxuu leeyahay wuxuu nagu tukay ragcada koobaad suuratu Sajda, ragcada labaadna wuxuu nagu tujiyey suuratu Mutafifiin buu nagu tujiyey. Suuratu Mutafifiinna waxay ka sheekeeyaan ragga ganacsatada ee khayaanada sameeya ee beega ama yacni wax miisaamada dadka ku khayaano. Kadibna saxaabigan wuxuu ogaa nin tolkii dhex joogo oo halka uu ku ogayo dadka khayaano lahaa laba miisaan ama laba kaylo wax ku miisaama. Midna isaga markuu dadku wax ka soo gadana wuu qaataa, wuu soo oofsadaaba, inaan waxba laga nusqaamin inuu doonayaa. Markuu soo laabtana miduu dadku ku khayaano xogoo wax kaga nusqaamiyo u goynayo dadku ugu beega ayuu lahaa. Kadib wuxuu leeyahay suuraddii markaan dhegay, ninka waa nin carab ah, carabiga wuu fahmayaa, qur-aankana waa carabi, ayadda waxay ka sheekaynay suuraddu cidda ay qaada dhigayso dhan ayuu dhegaystay. Salaadda marka laga baxay wuxuu yidhi waylun liabi fulaan, halaag iyo hoog wuxuu u ahaaday hebel aabbihi, waana nin dhulka Asdi ku maqan. Waa la weydiiyey, maxaa bal maxaad ninka u habaaraysaa u leedahay? Wuxuu yidhi kaana lahu mikyaalaani, laba miisaan ayuu lahaa, laba weeloo wax ku beego ayuu iska lahaa, ama miisaan ama mikyaal. Mikyaalku waa wax lagu daro ee lagu beego. Midna isaga ayaa naftiisu ku soo beegan jiray oo mikyaal ahaan dadka kaga soo oofsan jiray. Wa mikyaalun aakharana muxuu ku samayn jiray? Yabkhasu bihi nnaas, dadka ayuu ku khayaani jiray. Waa mid dee wax ka bixiyo yara yareeyey, sidaa ayuu yidhi. Marka aathaarta waxay tilmaamaysaa saxaabiga radia allahu canhu ardaah islaamnimadiisii inay horreysay. Wadaaddo soo raro ijmaacna way waan soo tilmaanay haddo. Marka inta aan sheegnay islaamnimadiisi inay horreysay ayay tilmaamaan. Saxaabigan nabiga 4 sane jajab ayuu la joogay, wuxuuna noqday min axfadi saxaaba, leannu intuu nabiga la joogay shaqo kale ma qabanin, nabigunbuu la joogay, cilmi ayuu u tafaruqay. Noolal maalmeedkiisa hataa ma doonan jirin, in noolal maalmeed raadiyo wareego oo dee xamaasho muusan ahayn. Nabiga meel alle meeshuu u kacaba nabiga ayuu daba socday, nabigana wuu u dacooyeyoo wuu u duceeyey nabiga intuu xabad ka dharbaxuu u dacooyey inuu Ilaahay cilmigiisa badiyo, cilmigiisana u barakeeyo. Isagana waxaa laga wariyay inuuba yidhiba nabiga waxaan ka xifdiyey laba weel, wicaa'ayn, hal weel waanba sii daayo ummadda dhan baan u sheegay oo axaadiistaad iga haysaan, weelna weli ma aanan furino, haddii aan fura waxaan ka cabsanayna madaxa la iga rado la ii dilo. Laannu wuxuu ogaa umarada xun ee dhibka badan wakhtiga ay bilaabanayaan ayuu ogaa, wakhtiga ay bilaabanayaan xataa in loo sheega magacyadoodaba laga yaaba uu ogaa. Marka muusan sheegin bay tilmaamaan bacd alculamaa. Saxaabiga wuxuu geeriyooday hijriyadu markay ahayd 57kii ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo la wariyaa 58kii inuu geeriyooday. Waaqid isaga wuxuu tilmaamaa 59, ada hal hal sane wax sidaa ah ayaa u dhaxeeyo. Cumri ku siman 78 ayuuna ku geeriyooday Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah. Meesha la yidhahda Caqiiq ayuuna ku geeriyooday. Waxaana ku tukaday Waliid ibnu Cuqba ibn Abi Sufyaan oo markiida ah amiir ahaa oo Madiine amiir ka ahaa ayaa ku tukaday salaada janaasadu. Waxaa noo xigay oo isla beytka uu nooga sheegay cumratulqadaa, cumrada la yidhahdo waa cumradii niman kufaaru Quraysh ay nabiga ka hor istaageen ee la yidhi sanadka dambe soo laabo. Tii ayada ahaydna sanadka toddobaad dhexdiisa bisha Dilqicda ayuu nabiga cumraystay. Weliba nabiga markuu Khaybar ka soo laabtay oo magaalada Madiina uu ku soo laabtay ilaa bisha Dilqicda ayuu joogay. Kadibna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Maka ayuu qabtayoo wuu cumraystay. Nabiga waxaana la socday ilaa 2000 oo rag ah marka dumar iyo carruur laga reebo. Bismillah. 2000 oo saxaabadiisa ah ayaa nabiga la socday. Magaaladana wuxuu ugu tagay nabiga oo oday ugu dhigay Cuwayf Addaylami, saxaabi la yidhaahdo. Saxaabada markooba dee wax lala kulmi doono yaa og, hubkoodii bay qaateen. Meel la yidhaahdaa yani Yajuj may markay joogaan ayay hubka meel dhigteen saxaabadu. Dad buuna nabiga ku reebay, wuxuu ku yidhi hubka noo ilaaliya. Nabiga salawaatullahi wasalam magaalada ayuu soo galay, wuuna cumraystay. 60 neef oo geel ayuuna gowracay. 60 neef oo geel ayuu nabiga hadiyad u keenayo oo nabiga magaalada keenay Maka uunu ku gowracay. Waxaana geela nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh u soo kaxeeyey saxaabi la yidhaha Naajiyat bintu Jundub ayaa u siday, waxaana la socday afar wiil oo kale.
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada markuu soo galay, nimanka Qureysheed waxay yidhaahdeen: "Ruux tabar yaroo naf ahoonan tabar leheen oo qandhadii Madiina baa soo daashitay, waa niman dee sakaraad ah." Nabiga arrinta ayuu ka war helay. Saxaabadu wuxuu ku yidhi: "Markaad tawaafaysaani, tawaafka aad samaynaysaan, yacni xusul duuba, xog u socda, nimankan si ay u cabsadaan. Waxay idinka aaminsan yihiin niman tabar yaroo gaajo iyo rafaad iyo haraad iyo maxaa la jira xanuun uu soo daashaday. Rag awood leh, xoog badan inaad tihiin tusa oo ku cabsigeliya." Saxaabadii sidiiba ay sameeyeen. Bayna Asafa walmarwana nabi wuxuu yidhi: "Rucleeyo meesha la rucleeyo." Kulley ninkii tagay waa taqaanaan. Rucleeyuu ku yidhi inta iyadaana si ay idiin arkeen inaad xoog badan tihiin. Goorta ay arkeen waxay yidhahdeen: "Warbeen baad noo sheegteen. Ragga aadna lehdeen waa rag tacbaan oo sakaraada, soo kuwaan maahan dhagaxyadii buurihii sidan uu korayo." Cabsigelin bay ahayd iyo yacni xikma uu nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay. Nabiga cumradiisa markuu faaruqayna, saxaabadii kore ayuu saxaabo kale u diray kuwa hubka sii ilaaliyo. Iyaga kalena way imaadeen, wayna cumraysteen. Nabiga saddexda maalmood oo loo jideeyey laisku ogaa markuu dhammaystay, maalinta afaraad nimanka kufaaru Quraysh waxay u imaadeen Cali bin Abi Talib. Waxay ku yidhaheen: "Saaxiibka waxaad ku tiraahdaa magaalada ka bax." Nabigana magaalada ayuu ka soo baxay. Sarif meesha leedo gabadha ku aroosay ayuu nabiga degay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadibna nabiga magaalada Madiina ayuu soo qabtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa islaamu Abi Hurayra, Abi Hurayra islaamkiisana kaana wuxuu ahaa qablu, intaa ka hore ama waqablu dalika intaa ka hore waxaa ahaaday Khaybar ka hore ama dhacdooyinkan ka horeba, islaamu Abi Hurayra, Abi Hurayra islaamnimadiisu ayaa ahaatayo waqtiga ayuu muslimay. Wa cumratu lqada ashahiira, cumrada loo yaqaano cumratu lqada ee caamka ahaydna, bacdu intaa kadib ayay iyadana dhacdayoo ay ahayd. Waalrusula fi lmuxarami arsaluhum ila almuluuki faclami. Wa arsala dhaho ficil usoo qadaro. Wa arsala nabiga wuu diray, huwa nabiga alrusula ayuu diray rusushi, fi lmuxarami bisha Muxaram, muxaramtii almuxarami xurmada lahayd. Oo magaca hore waa bisha magaceedu, magaca labaadna waa sifa ay bisha ladoo min ashhur lxurma ay ka mid tahay. Arsalahum nabiga wuu diray, ila almuluuki boqorada ayuu u diray. Faclami ogow, yacni sanadkii toddobaad dhacdooyinka dhacay baan ku jirnaa. Sheekh wuxuu li sanadkii toddobaad nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi rusul ayuu diray oo saxaabadiisa ah, wuxuuna u diray boqoradii waaga ka talinayay adduunka. Kutub ayuuna u dhiibay nabiga iyagoo ugu yeeraya islaamnimadu ayuuna nabiga diray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Oo Camar ibn Abi Umiyata Adamri ayuu Najaashi u diray, Dixyat Lkalibina wuxuu u diray Qaysar malik Ruum, Cabdullahi ibnu Xudaafat Asahmina nabigu wuxuu u diray Kisra, Xaatib bin Abi Baltacana nabigu wuxuu u diray Muqawqis maliku Misra, maliku Liskandariya, ninka dhulkan Masr gaaraan Iskandariya odayga ka aha ayuu nabiga u diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaana waxaa tilmaamaya atharkii fi Saxiix Muslim min xadiidi Anisin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga inuu wuxuu leeyahay nabiga sal salaamu calayhi kataba wuu diray oo wuu u qoray ilaa Kisra, Kisra ayuu u qoray, wa ilaa Qaysara, Qaysar ayuu kitaab u dirayo risaalo wuu u qoray, wa ila Najaashi ayuu u qoray, wa ilaa kulli jabbaarin mid kastoo madax adag ayuu nabiga risaalo u qoray oo u diray, yadcuuhum isagoo ugu yeerayo ila Allahi tacaala diinta islaamka isagoo nabiga ugu yeerayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayuu nabigana u diray. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu doonay inuu de kitaabtii u qoro oo u diro saxaabadiisa u dhiiba, nabigu waxaa lagu yidhi: "Nabiga Ilaahay oo nimankaani waraaq aan istaam lahayn oon moorigaraysnayn oon khatmi lahayn maba akhriyaanba." Nabiga wuxuu samaystay khatmi fidlo ka samaysan oo lagu naqshadeeyey Muxamadun rasuulullahi ayuu nabiga samaystay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fi saxiixin min xadiidi Anisin radia allahu canhu ardaah ayaa sidaa tilmaamayo. Khaatamka nabiga markuu geeriyooday Abubakar baa isticmaali jiray, sidoo kaleeto Cumar ayaa haddana isticmaali jiray oo haysto khaatam ahaan oo mid kale lama samaynin. Cuthmaan isagana wuu isticmaali jiray. Fii cahdi Cuthmaan ayuu ceel ku dhacay, Biru Arisa ceel la yidhaahdo ayuu ku dhacay. Waxay tilmaamaan Cuthmaan oo ceelkii dee gowgiisa kora fadhiyo oo gacanta ku hayo oo ku yara ciyaarayo ayuu ka dhacay. Cuthmaan oo dee ku ciyaaraya ayuu ceelkii kaga dhacay. Saxaabadu way isku dayeen si kasta, ilaa 3 maalmood baa la raadinaya, waa la waayey, dib dambe looma helin, dib dambe looma helin.
Marka nabiga salawatu salaamu caleyh khaatamka ayuu nabiga samaystay, wuxuuna u diray gaalada waaweynayd ayuu nabiga u diray, isagoo ugu yeerayo islaamnimada, isagoo ugu yeeray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabigu wuxuuna u diray saxaaba haddii ka hor meesha wada aadiyo, nin kasta meesha uu dirayo saxaabadu uu weydiin jiray. Ninka hore u safray oo dhulkaa un mar un safar ku aaday ayuu nabiga u diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisu. Oo Najaashi wuxuu u diray saxaabigan hadda sheegayn Camr ibn Umayya Adamri, Heraqla malik Ruum Dixyat Alkalib buu u diray, Kisra wuxuu u diray Furus meesha la yidhahdo oday ka ahay Cabdullahi ibnu Xudaafat Assahmi. Kadalika Muqawqiskii Iskandariya ka talinayna Xaatib ibn Abi Baltaca ayuu nabiga u diray. Alxaarith ibn Abi Shamr, Xaarith ibn Abi Shamr saaxib Dimashq, ninkii Dimashq ka talinayna Shujaac ibn Wahbin Alasadi buu u diray. Nimanka reer Hawaada oo odayaasha ka ah Yamaama meesha la yidhaahdana wuxuu u diray Saliiq ibn Camrin Alcaamiri ayuu nabiga u diray. Kutub kale nabiga waa dirayo Cumaan, Yaman, rag badan ayuu u diray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyagoo islaamnimada ugu yeerayo ayuu nabiga u diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wadaadada qaar sanadka ma taxdiidiyaan nabiga u diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sanadku kutubta nabiga qoray, qaarna ahlu siyarku way taxdiidiyaanoo sanadka hadda sheegayni bay qaar u taxdiidiyaan. Ibn Isxaaq kale isaga ma taxdiidiyo, wuxuu yidhaahdaa Xudaybiya ilaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ka geeriyooday intuu u dhaxayso ayaa un kutubta la diray. Wuxuu sidaa u leeyahay in qolo waxaa jira laba jeer kutubta loo diray. Warusula rusushina wa arsala nabigu wuu diray, arusula ayuu diray fi lmuxarami, bisha muxaram ayuu nabiga diray, muxaramtii almuxarami xurmada lahayd. Wa arsaluhum wuuna arsaluhum nabiga wuuna diray ila almuluuki boqoradii. Faclami arrinkaa ogow. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wasaxbihi.